Bismi illaah, naxmaduhu wanusali calaa rasuulillahi alkariim. Dhammaan muslimiinta caalamka ku nool waa salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saad ujeedaan, waxaan joognaa xafiiskeena Imara Luxury Homes. Xafiisku maanta wuxuu idin wadaa barnaamij cusub. Waxaad kala socoteen projectyadii ama mashaariicihii Parkland iyo Kilimani, Hurlingham ka socday, laakiin mashruuc kaa ka duwan buu maanta idin wadaa shirkadda Imara Luxury Homes. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo mashruuc ballaaran oonu ka bilownay magaalada Mombasa, xaafadda Nyali. Xaafadda Nyali waxaan ka bilownay mashruuc aad iyo aada u ballaaran, mashruucaas oo la magac baxay Nyali Sea View Project. Mashruucaas oonu in badan daba soconay ayaa Rabbi subxaanahu watacaala hadda noo suurtageliyey. Mashruucaasi wuxuu ka koobnaan doonaa mall suuqyo kala duwan leh, sida dukaameysigii oo kale leh, bangiyadii oo kale leh, suuqii dahabka oo kale leh, magaranaysaa, mini marketyo, restaurantyo, bangiyo intaba leh, iyo three towers oo kala duwan oo saddex dabaq ah isna wuu leeyahay biidn illahi alkariim. Saddexdaa dabaq uu yeelanayo mashruucaas Nyali Sea View Project wuxuu ka koobnaan doonaa one bedroom plus desq, two bedroom plus desq, three bedroom plus desq. Sidoo kale gurigu wuxuu yeelan doonaa goobihii cibaadaadka, gymkii iyo dabaashii labadaba uu yeelan doonaa. Meeshii garoonkii lagu ciyaarayay intaba uu yeelan doonaa biidn illahi alkariim. Waa isla projectiga un, hal projecti weeye, waa xeebta korkeeda. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo si waadaxa in shirkaddu bishan December ee lagu jiro ay idin siin doonto qiimo dhimis baaxad leh. Waa cid kastana ma aha. Shirkaddu waxay ku abaalmarin doontaa cid gaar ah, ma aha macaamiisha oo dhan maaha. Dhammaantiin waad noo simantihiin, laakiin cid gaara bay noo yay ku abaalmarin doontaa. Waxa weeyaan 20-ka qof ee u horeeya ciddaasi, cid kale maaha. 20-ka qof ee u horeeya ayay abaalmarin wanaagsan siin doontaa biidn illahi alkariim. Tusaale ahaan, abaalmarintaasi maxay noqonaysaa? Abaalmarintaasi waxa weeyaan qiimo dhimis baaxad leh oo 50% ah. Waa 20-ka qof ee u horeeya ayay siin doontaa shirkaddu. Tusaale ahaan, one bedroom plus desq waa 120 meter square, qiimihiisu waa 100,000. Shirkaddu waxay abaalmarin ooga dhigi doontaa hadduu ku darmado, nasiib u yeesho 20-ka qof ee u horeysa, 50%, oo waxaan ka siinaynaa 50,000 oo USD ah. Qofka nasiib u yeesha laba qol oo two bedroom plus deskiisu cabirkiisu yahay 160 meter square, lacagtiisu waa 120,000 oo USD ah. Marka shirkaddu isagana waxay abaalmarin u siin doontaa biidnillahi alkariim 50% oo noqon doonta 60,000 inuu ku helo guriga two bedroom plus desk, two bedroom plus desk inuu 60,000 oo USD ku heli doono. Sidoo kale qofka nasiib u yeesha inuu helo kana mid noqda 20-ka qof ee u horeysa, three bedroom plus deskigu waa 230 meter square. Marka qofka nasiibka u yeeshay wuxuu heli doonaa 50% discount ah. Qiimaha saddexda qolla wuxuu noqon doonaa 75,000 oo USD dollar ah. Haddaba waxaan idinku bishaareynayaa qiimo dhimista baaxadda leh shirkadda Imara Luxury Homes ay idinku bishaareynayso. Waxay socon doontaa un bishan December. Sidaad arkaysaan, aad ujeedaan, macmiilkii u horreeyey baa dirba la booday gurigii u horreeyey. Nin dhalinyaro ah oo ka shaqaysta magaalada Mombasa, walaalkan Cumar Sheekh, ayaa ku guuleystay qofkii u horreeyey 20-ka qof. Jaaniska bannaan waa 19 qof oo kale. Waxaan leeyahay mawaanina usoo tartama insha Allah. Shirkadda Imara Luxury Homes waxay idiin doori jirtay goobo mucayin ah oo bulshadeeda ama macaamiisheeda khaas u ah. Sidaasoo kale waxaanu idinku dooray xeebtii ugu weyneyd Mombasa, Nyali Beach buu guriga qorka ka saaran yahay. Guriga Nyali Beach ama mashruucan Nyali Beach aanu ka dhisayno guri u dhexeeyaay ma jiro. Markaan taaganahay gurigayga aan taaganahay iyo markaan xeebta raba inaan kusoo dabaashaayo, parkingka baabuurta la dhiganaya baa udhexaysa. Sidaasoo kale guriga la magac baxay Nyali Sea View Project waa guri uu ku yaalla mallkii ugu weynaa ama mallasha ugu waaweyn ka mid ah xaafadan Nyali. Mallka ugu weyn ama mallasha ugu waaweyn buu ku jiraa biidn illahi alkariim. Waxaad ka heli doontaa wax walba oo adeeg ah. Wuxuu ku anfici doonaa qof walba oo guri ka gatay. Tusaale ahaan, qofka hadda gata two bedroom plus desq wuxuu ka helayaa, haddii uu goglo oo deegaan ka dhigto, intuu goglo uu kiraysto, taqriiban $2,000 buu bishii ka helayaa.
$2,000 waa ugu yaraan dembi la-aan. Hadduu bishii kiraysto, intuu goglo uu kiraysto, shirkadda u kirayso, bil walba wuxuu soo xareynayaa $2,000. Sidaa darteed sanad gudaheed ama 2 sano ayuu kusoo celinaya lacagtiisii. Wixii dambena macaash baad ka helaysaa, insha Allah. Waxaan leeyahay moogaanina, usoo tartama. Cid walba oo nasiib ku yeelataay 20-ka qof ee u horeysa ka mid noqotaa, shirkaddu abaalmarinta ay siinayso waa 50% iyo shirkadeena Imara Luxury Homes ee halkudhegeedu ahaa "Hoyg waa muhiim, hanti yeelo". Assalaamu calaykum.